Qofka meesha maasha Allah guulaystay oo gabadha Allah barakeeyo, magaceedu waa.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo sanad weliba loo qabto ardayda ka waxbarata markaska Daarul Xadiid wa Sunnah ee Muqdisho ayaa xaflad lagu soo gabagabeynayay lagu qabtay xarunta weyn ee markaska. Tartankan oo ay kasoo qayb qaateen ardayda ku dhaqan deegaanka Daarul Xadiid iyo ardayda markaska ayaa xafladan lagu soo gabagabeynayay waxaa kasoo qaybgalay culimaaudiinka ku dhaqan deegaanka. Ugu horreynna waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Yuusuf Macalin Daawuud oo ka mid ah tartamayaasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Intaasi ka gadaal Doctor Xasan Macalin Daawuud oo ah maamulka markaska ayaa goobta ka hadlay, isagoona daahfuray xafladda.
Walaalayaal, waxaa Allah mahadiis ah in ay noo soo dhammaatay musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ahayd ee lagu qabtay Daarulxadiid Wasunna sanadkeedii labaad oo sanadkan 1443 bishan Ramadaan gudaheeda. Musaabaqada insha Allahu tacaala sidaa ayay usii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa Ramadaan walba in la qabto, waxayna gaar u tahay musaabaqadu Daarulxadiidi Wasunna inta dhigata ama degan ayay gaar u tahay. Marka waa musaabaqo khaas ah, ujeedkeeduna uu yahay dhinacna inay noqoto mudaarasatan lilqur'aani alkariim, oo halka ajar laga helo oo la nooleeyo Qur-aanka Kariimka ah bishii Qur-aanka Kariimka gudaheeda, dhinacna inay noqoto dhiirigelin iyo goobaabin oo macallimiinta iyo ardadaba lagu dhiirogelinayo Qur-aanka Kariimka inay takriimiyaan oy sharfaan oy kor u qaadaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaaudiinkii kasoo qayb gashay xafladda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ah Sheekh Axmed Imaam, Sheekh Daahir Iidleh iyo Sheekh Cabdulcasiis Cabdulaahi Aadam oo ka mid ahaa guddigii tartanka qaadayey.
Qur-aanka waa nicmo weyn oo Ilaahay uuna siiyey, islaamnimaduna waa nicmo weyn. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu muslim ka dhigo, Qur-aanna uu ugu daro, nicamta Allah uu bixiyo kuwii u waaweynay ayuu qofkaas siiyey. Kitaabka Allah noo soo dejiyey marka waa nicmo, waa kitaab mubaarak Allah uu ku tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun mubaarak. Barakadiisu marka waa dhinac kasta, adduun iyo aakhiroba. Haddaa ajar rabto waa akrinaysaa, haddaa xanuunsan taha waa isku akrinaysaa, dhinac kastaba barako ayaad uga helaysaa. Marka waa in aad iyo aada loogu dadaalaa Qur-aanka akhrintiisa, barashadiisa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaanteen inaan Ilaahay uga shukrino, uga mahad celinno nicmadan uuna siiyey, nicmatulislaam, nicmatuddiin, in Ilaahayna siiyey markiskan weyn oo maaragtay Ilaahay fadligiisa ku hirgalay, dad muxsiniinana Ilaahay sabab uga dhigay inay booska intaan la eg iyo dhulka intaan la eg Ilaahay ku sadaqaystaan. Fadligaas Ilaahay lahaay oo dadka maaragtay mankaniyey oo meeshaan nasiibka u helay in ay wax ku bartaan, Ilaahay inay u shukriyaan kana faa'iidaystaan ayaa la doonayaa.
Alxamdu lilah, Daar Alxadiid Sunna Ramadaanka Daar Alqur'aan bay isu beddeshaa. Waa arrin lagu farxo weeye. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshan Qur'aan aad iyo aad u badan baa Lagu akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkeeda iyo ajarkeeda ha ka siiyo maamulka daarta iyo ahelkii qur-aanka soo diyaariyey iyo qof kastoo muxsino wax ku bixiyey. Musaabaqada waxay ka koobnayd lajno taxkiim ah, rag culumaa qur-aanka aad maxaa macruuf magaalada ku ah baa wax ka qaaday: Sheekh Cabdilbaari, Sheekh Cabdilkariim oo hadda cumrada naga aaday, Sheekh Cabdisamad hadda ila jooga iyo anigoo Cabdilcasiisa baa lajnadu ka koobnayd. Daarulxadiid waa ku mahadsan tahay hiqada iyo aynoo ayna siiyeen ardada inaan uga qaadno ay noo qabaan. Annaguna insha Allah Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan ka soo baxnay.
Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka galay tartanka, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed.
Faraca ugu dambeeyey ee 10-ka jus ayaan ka bilaabaynaa ku tartamayay saddexda arday ee saddexda kaalin oo ugu horeyda gashay. Ardayga kaalinta saddexaad u galay waa ardayadda u gashay kaalinta saddexaad. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xamdi Maxamuud Maxamed. Maasha Allah, Allahuma baarik fiiha. Waxay ku guulaysatay abaalmarin ah $200. Kaalinta labaad ardayga u galay 10-ka jus oo ku tartamaya 10-ka jus, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sayid Cumar Xuseen Cali. Sayid Cumar Xuseen Cali, maasha Allah, allahuma baarik fiih. $300 ayuu ku guulaystay. Faraca kaalinta koowaad waxaa u galay Khaalid Maxamed Cabdiraxiim. Khaalid wuxuu ku guulaystay lacag $400 ah iyo shahaado tafawuq. Maasha Allah. Labaad oo 20-ka jus ku tartamaya, farac thaani oo 20-ka jus ku tartamayay, waxaa kaalinta saddexaad u galay Cumar Cali Ciisa. Wuxuu leeyahay lacag, wuxuu ku guulaystay Cumar Ciisa $300. Isla marka farac thaani, markas thaani, kaalinta labaad waxaa galay Cazaam Cabdulqaadir Maxamed. Cazaam wuxuu ku guulaystay $400 iyo shahaada tafawuq, $400 iyo shahaada tafawuq. Farac thaani aan ku jirnaa, kaalinta koowaad markas alawal waxaa u galay Cabdiraxmaan Ciisa Maxamuud. Farac thaani 20-ka jus ayuu kaalinta koowaad u galay, wuxuu ku guulaystay $500, shahaada tafawuq. Kaalinta saddexaad waxaa u galay Nuur Xasan Cusmaan. Nuur Xasan Cusmaan 30-ka jus ku tartamayay, kaalinta saddexaad markas thalith ayuu u galay, fidahullah, $400 ku guulaystay. Kaalinta labaad waxaa u galay Yuusuf Macalim Daawuud oo halkan looga akhriyay aayadii Qur-aanka. Yuusuf wuxuu ku guulaystay $600. Kaalinta labaad ayuu galay markas alawal, 30-ka jus, $600, shahaada tafawuq.
Qofka meesha maasha Allah guulaystay oo gabadha Allah barakeeyo, magaceedu waa Xafsa Shariif Muxamed. Quluu maasha Allah. Xafsa Shariif Maxamed qaariyad weeye, aad bay u akhrisay, darajo weliba waxay ku baastay kaamila, maasha Allah. Shiikhuna waa ila joogaa. Waraaqaheedii markaan saxaynay ardada dhan qof walba warqadiisii waa fiirinay. Markii halkaan ahayna maahan, markaan meel la tagnay waa daadsanay kulligood, qof qof baan usoo bixin, nin walba darajadiisa waa naqaanaa. Marka darajadeedu kaamil weeye, Allaha barakeeyo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay ay faa'izaadka fi dunya walaakhira ay gasho, ayadiyo macalinkeeda ama macalimadeeda iyo waalidkeed iyo maamulkeeda iyo qof kasta oo qur-aan kula soo dadaalay.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa sanad weliba lagu qabtaa deegaanka Daarul Xadiid wa Sunnah ee Muqdisho, iyadoona looga gol leeyahay in ardayda lagu dhiirageliyo inay ku dadaalaan Qur-aanka Kariimka. Wadani Cabdullah, Wadani Productions, Muqdisho. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.